Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu ina leeyahay xadiid qiimo badan oo uu kaga warramayo waxyaalaha imaan doona ee fitanka iyo sida looga badbaadi karo uu ku tilmaamayo. Ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay ummaddiinnan waa ummadda muxamediyada, caafimaadkeediiyo fayoobideeda waxaa la yeelay awalkeeda, qeybteeda hore ayaa fayoobidii iyo caafimaadkii la geliyey. Qaybaheeda dambena waxaa asiibi doona buu nebigu yuri sal alla alayh wasalam balo daran, balaayo daran iyo arrimo waaweyn ood inkiri doontaan, aada diidaysaan. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam fitnaa imaan doonta, fitan iyo masaa'ib isdaba joogta, markaasay midba middii ka horraysay bay jilcinaysaa oo fududaynaysaa, yacni midba midda ka dambaysaa ka sii daran oo ka sii culus. Mid baa imaanaysa mu'minka ku dhex nool oo meeshaa iyo fitnadaasi ay ku timid oy saamaynta ku yeelatay, markuu arko culayskeeda waxa uu leeyahay alelahay middani waa tii i halaagi lahayd. Mid kalaa ka daba imaanaysa, tii hore waa tegaysaa, tu kalaa beddelkeedii soo gelaysa oo tii hore ka culays badan. Markaasaa wuxuu leeyahay aleelahay tii hore waxba ma ahayn, tan weeye, tan weeye midda i halaagi doonta, tan sinaba ugama baxsan karo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fitankaasi markay dhacaan oo idinku yimaadaan oo idin qabsadaan, laba asal buu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam oo lagu badbaado ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo, jannana la geliyo. Ha geeriyoodo, geeridu ha u timaada buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, isaga oo haysta Allah rumayntiisa iyo aakharo rumaynteeda, mabdaa iimaanka isagoo ku dheggan geeridu ha ugu timaado. Qodobka labaadna, dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo, qaab dhaqanka isagu uu rabo dadka ha ula tago. Xadiidka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu tilmaamay, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi si ummaddiisa uu ugu digo dhibaatooyinka soo socdana uu ugu tilmaamo say uga bixi lahaayeen. Axaadiid aad u fara badan buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ku sheegay isbeddelka adduunkan ku imaan doona, isbeddellada imaan doona iyo khatarta ay leeyihiin. Markuu nebigu tilmaamo kadibna wuxuu tilmaamaa makhrajka sida looga bixi karo iyo sida looga badbaadi karayo. Xadiiskana ka mid ah wuxuu rasuulku ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qeybtiisa hore, ummadda qaybteedii u horraysay oo ardadii nebiga iyo saxaabada ayaa fayoobida ummaddani ay ku jirtay, fayoobida diinta iyo fayoobida caqiidada iyo dhaqanka diinta iyo akhlaaqda, fayoobida ummaddan halkaasaa la geliyey. Macnaheedu waxa weeye wixii ka dambeeyey jiraa bilaabaysa, laakiin caafimaad qaybtii ugu horraysay baa heshay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh halkaa wuxuu ku tilmaamayaa qaacido asaasiya oo ummadda qur'aankiiyo sunnaduna u sheegeen oo ah dayashada waxa mudan iyo nolosha meeshaynu ka qaadanayno iyo cidda aynu fiirsanayno waa qoladaa hore caafimaadka qabtay ee diintu u caafimaad qabtay wey. Saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidee bay diinta u fahmeen, sidee bay ugu dhaqmeen, say u dhaqangeliyeen? Halkaas wey ruuxa mu'minka meesha la doonayo inuu noloshiisa ka qaato, li'anna meesha fayow iyo ciddii fayoobayd allana dhaqankoodii iyo fahamkooda u ammaanay, halkaasay tahay inay cid walba higsato.
Iskuna daydo dhaqankoodii inay fahato, kadibna uu ku daydo. Leanna Nebi Maxamed baa ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inta caafimaad qabtay iyagay ahaayeen. Wixii iyaga ka dambeeya nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa bilaaban doona oo ummadda ku bilaaban doona balaayo ama musiibooyin dardaran iyo arrimo aad inkiri doontaan. Waa sidii nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Noloshiisii wax yar kadibba ummadda fitan baa ku bilowday, afkaar khaldan oo caqiidadii saafiga ahayd ee fayoobayd markiiba taabatay baa bilaabatay. Midnimadii ummadda iyo wada jirkeedii baa dhaawac soo gaadhay oo khilaaf baa bilowday. Ummaddii fayoobayd meelo badanoo u fayoobaabaa cudur galay, masaa'ib baa bilaabatay oo ummadda ku bilaabatay ilaa ay gaadhay in seefta laysu qaato layslaayo. Waxaana nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi, ummaddayda marka seefta loo qaado, iyada dhexdeeda seefta isu qaadatoy dagaalanto, dagaalkaa dhexdeedaa istaagi maayo ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Fitankii maalinkaa bilowday ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Nebi Maxamed baana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mar kasta oo loo sii dhowaado dhanka qiyaamada, cahdigii iyo wakhtigii nebigana laga sii fogaado, waxaa sii xoogaysanaya oo sii adkaanaya fitanka ummadda ku dhacaya. Ilaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu tilmaamay heerka ay gaadhayaan inay midba midda ka dambaysa, tii hore inay fududahay oo ta dambaa culus, taana midda ka sii dambaysaa ka culus, middaana midda ka sii dambaysaa ka culus. Zaman kasta midka ka sii dambeeyaa ka shar badan oo ka dhib badan. Ma aha mas'aladu dhanka barwaaqada, ma aha masaladu dhanka muxuu ahaaye hantida la haysto, ma aha dhanka taranka lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa musiibada inta badan gaadhaysa ummadda diinteeda gaadhaysa. Musiibaa dhacaysa, fitan baa dhacaya, markaasaa ruuxa mu'minka isku naxaya, wuxuu leeyahay middan maanta ka badbaadi maayo. Bal xadiidka Abi Hurayra fii saxiixi Muslim, nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam heer inay gaadhi doonto ruuxa mu'minkaee diintiisa u baqaya xaaladaha noocaasoo kalea markay yimaadaan inuu tamaniyo dadkii horay u dhintay qabriga galay inuu noqdo. Qabri buu soo marayaa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa mu'minka ah isagoo diintiisa u baqaya xaaladda taagan iyo halista jirta, markaasaa wuxuu jeclaanayaa inuu qabrigan ruuxa ku jira isagu inuu noqdo, waa hore inuu dhinto oo uu qabri galo ayuu jeclaysanayaa. Li'anna ruuxa marka diintiisu halis gasho geeri baa u dhaanta. Nolol aad fitnaysan tahay ood adduunyada ku noolaato adoo fitnaysan, waxaa kaaga qiimo badan adoo diintaadu kuu fayowdahay inaad mar hore tagto ood qabriga gasho. Ilaa heerkaasay gaadhaysaa buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tan maanta ka badbaadi maaya buu leeyahy ruuxa mu'minka. Tii waa tegaysaa, tu ka daran baa imaanaysa. Markaasuu leeyahay tii hore waxba ma ahayn, aleelahay tanaanan marna ka badbaadayn. Xaaladdu heerkaasay gaadhi doontaa. Waa fitanka maanta ina haysta qaar ka midaan la noolahay wixii Nebi Maxamed ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaad u fiirsato maanta wadciga aynu ku noolahay iyo muslimiinta caalamka, markaad fiiriso fitanka ina haystee diinteenna khatarta ku ah ee diinta taargadgaraynaya, adduunyaduna tabac bay u tahay. Muslimiintii maanta waxaa duulaan ku soo qaaday afkaar khariban oo ilxaad iyo diin la'aan ah, oo maskaxdoodii baa lagu soo duulay, oo waxaa laga dhaadhiciyey afkaar khaldan oo diintooda ka hor imaanaysa. Meel walbay gashay, warbaahintay u martay, waxay u martay meel kastay u martay, gaaladaa gelisay, waa laga shaqeeyey, kuwa iyaga ka mid ah la isticmaalay, ilaa usuushii waaweynayd iyo mabaadidii islaamka in badanoo ka mida ay qarsoomeen. Duulaan afkaar baa soo duushay, wadata dhaqaalaheeda, wadata ciidamadeeda, wadata qalabkeeda, wadata warbaahinteeda, wadata ummaddan diinteeda iyo caqiidadeeda iyo akhlaaqdeedana duulaan ku ah. Meel walbay gashay, in badanna waa la tagtay. Waxaa fitan ah oo aad iyo aad khatar u ah muslimiinta dhulkoodii inay gaala qabsatoy gumaysato, khayraadkoodana ay boobto, oo meel walba horeyna u dhacday haddana socota. Ayadana waxa weye waa fitna cadiima oo muslimiinta haysata.
Oo keliya dhul iyo xoolo la booba aan ahayne diintooda iyo akhlaaqdooda ku socota. Waxaa fitno weyn ah muslimiintii inay gaalada ka weli dhigtaan oo ay jeclaadaan oo ay ayagii intay islaayaan oo isbaabi'iyaan gaalada ku kala cararaan oo gaalada u kala taliso. Fitna weyn waaya sida Qur-aanka kariimkii ku tilmaamay, iyo fasaad ballaadhan buu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaa fitno ah muslimiinta dhexdoodii inay qaybsamaan oy islaayaan oy dhiiggooda bannaystaan oy dalalkooda burburiyaan oy iscunaan oo wixii Ilaahay xarrimay ay xalaashadaan. Waa fitno weyn oo wax kastoo Ilaahay xarrimay tabaaraka wa tacaala aan haba yaraatee loo aabayeelin. Fitan midba midda kale ka daran tahay ayaa maanta ina haysta, laakiin mar walba waa ka sii dari doontaa sida nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed fitanka iyaga ah ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh see looga baxaa waay? Waa fitnaysannahay, masaa'ib waaweyn baana haysta, dhib weyn baana haysta. Mal xal? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laba qodob iyo laba qaaciduu tilmaamay oo loo baahan yahay in lagu dhago si loo badbaado. Qaacidada koobaadi waxa weeye mabaadi'da iimaanka ku mitid, mabaadi'da iimaanka iyo caqiidada ku mitid. Taa ayaan lagaa fakinin, taas yiina kaa fakanin, gowsdambaha ku qaniyin, ku mitid. Geeridu ha kuu timaado adoo haysta mabaadi'daadii diintae asaasiga ahayd. Sababtu waxa weeye fitankani meesha ugu horraysay xididada u siibayaan waa caqiidadaada waay, waa caqiidadaada waay. Markay adduunku noqdo inuu maaddo caabudo oo shilinkii iyo doolaarkii iyo dahabkii diinta ka qaalisanaadaan, mabaadi' gaalada ka yimid way muslimiintii in badanna ay sidaa u ta'ahuraan. Markay noqoto dalalkii muslimiinta inta shareecadii Ilaahay la fogeeyo, nidaam gaalo laga keenay iyo xeerarkeeda in dalkii iyo deegaamadii muslimiinta lagu maamulo, xaaladdaasi waa xaalad halis leh oo khatar leh oo dadka diintooda iyo caqiidadooda taabanaysa. Sidaas daraaddeed diintaada usuusheeda ku dheg waa qodobka koowaad oo nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobka labaad ee rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye calaaqada Rabbiga markaad hagaajiso oo fitankaasi ay khatar ku yihiin, li'anna markay fitanku dhacaan dadka intooda badan daadkaa qaada, dadka intooda badan mawjadahaasaa la taga, inta badbaadaayey way yar tahay. Waa ka nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xilliga fitanku jiraan ruuxa cibaadada ku dhagoo cibaadaysta wuxuu la ajir yahay sidii ruux aniga iisoo hijrooday oo kale. Nebi Maxamedoo nool salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nin intuu dhulkiisii iyo deegaankiisii ka tegay Madiine ugu tegoo la noolaaday ayaa nebigu sal alla alay wasalam ajir noocaasoo kale abuu siiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu wax weeye marka fitanku dhacaan dadku diintii bay ka tegayaan, marka diintaada ku dheg. Qodobka labaad, fitanku inta badan waxay keenaan baqyi iyo xadgudub iyo khalqiga inaad gardaraysato, dhiiggooda inaad daadiso, xoolahooda inaad dhacdo, cirdigooda inaad bannaysato. Fitanka taagan baa keenaya. Taana qodobka kaa badbaadinaya waxa weeye wixii aad jeceshahay inay dadku kuula yimaadaan adiguna ula imow. Waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan, waxaadan jeclayn in lagugula dhaqmona dadka ka daa. Dadka waxaad ka soo qaaddaa iyo basharka naftaadoo kale ka soo qaad. In la dulmiyo, in lagu dulmiyo ma jeclin, in lagu caayo ma jeclin, in lagugu xadgudbo ma jeclin, in xoolahaaga la qaato ma jeclin, in diintaada wax la gaadhsiiyo ma jeclin, in carruurtaadiiyo reerkaaga lagu dabamaro ma jeclin. Wixii aadan jeclayn dadkuna ma jeclee ka daa. Haddaad dadkii naftaadoo kale ka soo qaadana waa kaa nabadgelayaan oo dhibkaagii waa lagaa nabadgeli, adiguna waad nabadgeli. Dadka iyo khalqigana saa ula dhaqan, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, khalqigana akhlaaq wanaagsan oo latifan oo naxariis iyo ixsaan ku jiro kula dhaqan. Rabbigaana xidhiidhkiisa hagaaji oo xooji. Labadaa qodob iyo labadaa tiir buu nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fitanku markay dhacaan inay badbaado yihiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dadka ku badbaadinayo. Waxaa laga maarmaan ah walaalayaal, xaaladdu ma sahlana, in aad iyo aad loo taxadaro oo ruuxu uu ku dadaalo diinkii Ilaahay soo dejiyey, isagaa badbaado ah barashadiisa, Ku dhaqankiisa, isku waardiyeyntiisa, isku ilaalintiisa, halkaa ruuxii garab maraayay badbaado ma leh, waana halaagaysaayoo dabayshiiyo daadkaa la tegaye. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا حي يا قيوم. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم العباد والبهائم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. ارسل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارسل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.